Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaan waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan maalinta ugu horeysa ee ilmahaagu uu bilaabaya iskuulka, maxaa lagaaga baahan yahay? Sideed iskugu diyaarinaysaa? Sidee ayaad runaantii, maxaan ku dhaha, wax walba aad u habaynaysaa ka hor intuuna ilmahaagu iskuulka uu tegin? Taasaan maanta ku joogsanaynaa. Haddaad imika nagu soo birteen, please subscribe ka casaanka taabo, like-ta intaba run ahaantii nosar. Aad baad u mahadsan tahay. Reer TikTok iyo inta Facebook iyo WhatsAppkaba run ahaantii igala socotay, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Waalidka run ahaantii sanadkan uu bilaami doono ama dhawaanba ay u bilaami doonaan inay iskuulka ay caruurtoodu tagaan oo 12 sano ama 13 sano oo joogtaa ay u bilaami doonto. Haddaba sida caadiga ah waddankan waxaad arki doontaan carruurta markay iskuulka runaantii ay tegayaan wax la yidhaahdo Schultüte, wax la yidhaahdo Schultüte oo ah school bag. Macnaha waa waxay dhaqan u leeyihiin oo ay run ahaantii intii sidii loo sameeyo ice creamka oo kale loo sameeye wareegsanayd, nacnac iyo lagu dhex rido oo maalinta ugu horeysa cunuga yar lagu sii sabata bixiyo. Waxaa la odhan karaa waa maalintii uu u dabaaldegayay inuu bilaabo ama bilow cusub ayaa la yidhaahdaa run ahaantii. Waxaana la yidhahdaa Schultüte ayaa run ahaantii la yidhahaa oo ka dhigan school bag. Waa wuxuu u samaysan yahay wadkan hayse ice cream ka la cuno oo kale, saa u yar dhudhuuban ayuu u samaysan yahay. Then nacnac iyo waxaasa lagu guraa. Taasi waa dhaqan ay leeyihiin waddankani oo ilmaha yar markaa ay ka dhigan tahay bilowgii uu bilaabayay markaa iskuulka iskuul hoose, iskuulka dhexe. Sideedaba waxaa muhima oo lambarka koowaad aan ka dhigaynaa run ahaantii, markuu ilmahaagu iskuulka bilaabaya maxaa lagaaga baahan yahay? Number one, haddii ilmahaaga aad iskuulka adigu geyn doonto ood ka soo qaadi doonto, waa xaalad gooniya. Haddii laakiin qof kale uu ka soo qaadi doono ilmahaaga yar iskuulka uuna geyn doono, waxa weeyaan in aad run ahaantii ilmahaaga iyo cunug iyo, maxaan ku dhaha, qofkaa qaadi doona inaad sii barto oo ay is yaqaanaan ayaa aad iyo aad muhiim u ah, oo ay wada sheekaystaan si ay isku ogaadaan ood uga dhaadhiciso inuu maalin walba isagu uu markuu iskuulka soo dhammaysto uu la kulmi doono, uu kasoo qaadi doono. Ta kale ee muhiimka waxay tahay, qodobka labaad ay tahay, in ay waalidku uu horay isku sii diyaariyo. Horay isku sii diyaarintu waxay ka dhigan tahay in ilmuhu wuxuu u baahan yahay oo dhan horay loogu sii diyaariyo, bil ka hor wax walba lasii diyaariyo ayaa aada muhiim u ah. Waxyaabaha la diyaarinaya waxaa muhiim u ah in ilmaha loo sameeyo waqti uu seexanayo oo go-an oo kii hore ka duwan. Haddii aad horey u seexiso oo ilmuhu hore u nasto, waxay ka dhigan tahay in uu iskuulkana aada ugu firfircoonaanayo, uu fiicnaanayo. Marka waa in ilmaha horey sariirta loo geeyaa oo schedule go-aan loo geeyaa. Taasi waa, maxaan ku dhahda, waa qodobka labaad oo aan nidhi, maxaan ku dhahda, in si fiican laysku sii diyaariyo. Qodobka saddexaad oo runaantii ah in ilmaha horey sariirta loo geeyaa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Walaaciyada kale iyo sidaad uga dhaadhicinayso, eed cunuga ula hadlayso, ama su-aalaha aad uga soo saari lahayd, wuxuu ka walaacsan yahay aad uga jawaabi lahayd, way soo socotaa, gadaal ayaan kaga daraya, laakiin waxaan dul ordayaa waxyaabaha aadka u muhiimsan ee ah inaad martaan. Qodobka afraad ayaa ah inuu ilmahaagu kaala qayb galo in diyaaridaas. Waa cunuga yare iskuulka bilaabaya, diyaaridaas inuu kaala qayb galo oo ay ka mid tahay in uu kula soo iibiyo bag iyo qalimaanta, buugaagta iyo, maxaan ku dhahdaa, baashan kale cuntada ee Matpakke lagu qaadanayo ee uu ilmuhu qaadan doono, inuu wixii iskuulka, materialkii iskuulka uu qaadanayo oo dhanba uu cunugii yaraa runaantii kula diyaariyo, uu qayb ka noqdo processka. Taana muhim ayay u tahay oo farxad ayay cunugii gelinaysaa. Inaad keligaa uun iska qaldhabato ood boodood xurguf xurgufta hayso ood ilmaha stress ku abuurto looma baahno. Waxaa loo baahan yahay in uu ku raaco oo uu kaala mid noqdo processka markaa aad waddo oo ah kii isagu uu iskuulka ku weyn uu ku bilaabayay. Ta saddexaad ayaa ah meeshu, waxa shanaad ayaa ah meesha uu marayo, uu maalin walba iskuulka u tegi doono. Perhaps waxaa laga yaabaa in uu iskuulku nii dhow yahay. Aad ayay muhiim u tahay in aad sii practice garaysaan oo waqtigaad waqtiga hayso, halkan baad mari, yaan mari doonaa oon iskuulka ka tegi doonaa.
Oon maalin walba kasoo noqon doonaa. Suuratagal hadday ku tahay, sawiro kasoo qaad. Sawiradaad kasoo qaado ku dheji markaasi derbiga ugu dheji ama kabarkiisa iskuulka ugu dheji ama qolkiisa ugu dheji, si routine-ka u arkood wixii aad familiar, wax caadiya aad uga dhigto. Qodobka in lixaad ayaa ah oo muhiim ah inaad macalinkiisa runaantii aad lasii kulanto hadday suuratagal tahay, oo aad lasii kulanto, oo macalinkii markaad la kulantana runaantii ay muhiim ay noqonayso in aad ilmihii saas weeyaan dee aad uga sheekayso ood sii aragto meesha wax ku dhiganayo, waxalkuu fadhiisan doono, siday xaaladu tahay, aad macalinkiisa sii barataan. Taasina aad ayay u fiican tahay. Toddoba, waxa aada muhiim u ah inaad adigu uga sheekayso iskuulku macnaha uu leeyahay iyo inay tahay inuu ku samaysan doono saaxiibo fiican, uu adduunka baran doono. Waayo, ilmuhu markuu iskuulka baranayo, uu baran uu tagayo, waxay noqonaysaa inuu xaqiiqda dhabta ee adduunku uu ka samaysan yahay, the real world, inuu, maxaan ku dhaha, u bixi doono, uu saaxiibo fiican samaysan doono. Inaad runaantii u sheegto sidii adiga iskuulkaagu uu ahaan jiray, aad qayb positiveka aad sheegto oo iskuulka waxaasaa laga bartaa, cilmigaasaa lala kororsadaa, ee mar walba dee ka ilaali wixii negativeka kusoo maray, laakiin wixii wanaagsanaa ee iskuulka laga dhexli karo, laga heli karo, inaad ilmihii uga sheekayso. Lambarka sideedaad waa muhim, macnaha waan soo kokoobayaa. Waa muhim in aad deganaato intaad ku jirto diyaarinta ama diyaargarowga iskuulka ilmaha yar uu lagu geynayo, lagu bilaabayo. Haddaa adiga stress badan ay kaa muuqato, waxa weeyaan ilmaha yar isaguna stresska uunbuu kaa fiirsanayaa oo markaasi aad gaadhsiinaysaa. Waa la isqabadsiiyaa, aad qabadsiinaysaa moogta, maadaama adigiiba aad hiyad ahaan iyo muuq ahaan iyo nuuc walba aad deganayn ood leedahay caadi bugtiina uma haye, baagiina uma weli, maanaha soo iibiya dharkiisii, maanaha tan kale soo iibiyada haddaad hayso, then waxay u keenaysaa in uu ilmihii diyaar isaguna uu noqono si adugu aad dareemaysa, anxietyga badan uu yeesho ayaa muhiima. Istajiya, si degan diyaargarowgu ha u dhaco oo, maxaan ku dhaha, calm, stress free ah moogtahay. Waxaa aada muhiim iyaduna u ah oo qodobka sagaalaad ah, markuu iskuulkii soo dhawaaday ee maalintii haberi tolo oo kale ay tahay, in horeyna waad usii diyaarisay, carruurta way barteen xitaa xilligii ay seexanayeen iyo jadwalkii la bedelay oo waqti habboon oo ilmuhu sii nasto ayaa, maxaan ku dhaha, u bilaabantay. Den habeenkaasi waa inaad wax walba sii diyaarisaa oo dharkiisii iyo, maxaan ku dhaha, wixii uu qaadanayay, wax walba oo subaxda loo baahanaya, si stressku subaxda uu kaaga yaraado iyo, maxaan ku dhahdaa, gebgebtu ay kaaga yaraato, waa inaad habeenkaasi aad sii diyaariso. Okay, waxaa aad muhiim u ah lambarka 10aad, be on time. Inaad iskuulka maxaad on time ahaato. Looma baahna inaad horay usii geyso oo ilmaha walaac badan aad ku abuurto, iyo inaad, maxaan ku dhaha, qarqab, maxaan ku dhahdaa, aad ku baxdo, maxaan ku dhahdaa, dhacdhac aad ku baxdo, amase dee adigii oo daahay oo, maxaan ku dhaha, qarba qarba aad ku baxday, that is the right word, aad qarba qarba ku baxdo ood ilmihii isagii oo hiiqsan oo beerbararay meeshii aad geyso oo iskuulkii uu noqdo qofkii ugu dambeeyey ee classkii gala uu noqdo. Taana iska ilaali. Be on time, waa inaad on time ahaato si, maxaan ku dhaha, ilmihii yaraa uu dareemo in xasilooni. Waxyaabaha in aadka u muhiimsan tobankaasaan kusoo gabagabaynaynaa oo muhiim ahayd. Waxaa aada u muhiimsan, cunuga yari su-aalo badan ayuu isweydiinayaa. Wuxuu ku odhan doonaa, "Hooyo, haddii ay kaadi qabato, halkeen ku kaadshayaa?" Macnaha waxa weeye waa inaad u sheegtaa, aad odhanayso, okay, wax walba macalimada ayaad u sheegaysaa. Hadday kaadi ku qabato, iyada iyaad, maxaan ku idhaahdaa, u sheegaysaa. Haddii uu problem imaado uu jiro, aniga ayaa markaaba imanaya oo kuu imanaya. Maalinta aad iskuulka geynayso aaday muhiim u tahay adigoo gacantii hayay inuu arko idinkii macalimada horey baad ula kulantay ama macalinka oo isgaranayo, hayo waa kan cunugii, oo uu arko in aad isgaranaysaan, sawir fiican ayay u muujinaysaa. Mar walbana waxaad samaysaan inay muhiim tahay in aad wiilku maadaama uu ama ilmaha yari maadaama uu imika bilaabay, waa macquul inuu mararka qaarkood isku kaadsho oo kaadida uu xajin waayo, oo ama dee mararka qaarkood calooshaba ay xanuunto oo uu dee, maxaan ku dhahdaa, ay sindhadu ka siibato. Then ha walaacin, waa inaad ugu ridaa, maxaan ku dhaha, dhar dheeriya ah, suwaal dheeriya, ku dheer iyo ku gaaban oo dheeriyaba baagiisa inaad ugu riddo ayaa muhiim ah, si hadhow haddii ay wax ka hallaabaan ama ay ka xumaadaan loo Loo hagaajiyo. Marka waxaad leedahay, markastoo hooya ay dhibaato dareento, then anigaa imaanaya, waan xalinaya. Markii kale waxaa muhiimkeed u baahan tahayna waxa weye macalimadii aad joogta, fartaad taagaysaa, macalimadda ayaad weydiinaysaa. Haddii aad gaajooto, maxaad dhacaysa? Oranaysaa, okay, xilli cuntada la cuno ayaa jira. Haddii kahor aad gaajooto, then fartaad taagaysaa, macalimadda ayaad u sheegaysaa. Probably waxaan malaynaya inay 10-ka oo kale ama 9-ka oo kale ay qureecdaan, 9-ka iyo barhka meelahaas. Way kala duwan yihiin waqtiyadu. Macnaha su-aalihii uu qabay ee walaaca uu ka qabay oo dhan, adiga ayay tahay shaqadaada inaad cunugii aad ka sabata bixiso oo iskuulkii uga dhigto meel uu ku baranayo asxaab cusub oo funny ah, oona ayna walaac iyo waxuu ka walaaca ayna jirin. U diyaari maalinta uu iskuulka ka imanaya ugu horeysa waxyaabihii uu jeclaa, cuntooyinkii uu jeclaa, qadadii oo diyaara, wixii oo daraan. Marka guriga la waxeeyo uu yimaado, waa inaad adu u diyaarisaa si uu u garto markaasi maanta inuu shaqo adag dee soo qabtay, cuntadiisii favorite-ka ahayd inaad u diyaariso wey. Mar walba waxaa muhiima in aad ilmahaaga la hadasho markuu iskuulka ka yimaado oo tidhaahdo, okay, siduu iskuulkii hooy ahaa, ayaa kugala fadhiista, maxaa dhacay, isla sheekaysta. Waa inuu helaa kalsooni uu wax walba ilmihii yaraa kugu sheego. Maalmaha ugu horeysa it's tough, laakiin marka dambe aad iyo aad ayuu ula qabsan doonaa. Waa Macalin Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Maalin wanaagsan, bye bye.